Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dowladda Masar oo hub iyo saanad ciidan oo aad u xooggan u soo diraysa Soomaaliya inta aan la soo saarin wadamada sida dhabta ah uga qayb qaadan doona howlgalka AUSSOM, iyo arrintan oo u muuqata in Masar ay aad u danaynayso inay howlgalka cusub ka mid noqoto. Dhowaan kulankii ka dhacay magaalada Qaahira ee wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda iyo sidoo kale dhinaca Masar ay ku wada hadleenna, waxa ay Soomaaliya muujisay inay aad u jeclaan lahayd inay ka faa'iidaysato khibradda iyo maskaxda Masar. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabka ay Masar arrintan u danaynayso iyo sidoo kale Itoobiya oo iyadana arrintan walaac xooggan iyadu markaa ay ku hayso. Inkastoo dhinaca kale Itoobiya ay adeegsanayso wadamo Turkiga iyo Maraykanku ka mid yihiin, iyagoo cadaadis xooggan ku saaraya dowladda Soomaaliya in go'aanka ka saaridda howlgalka AUSSOM Itoobiya dib loogu laabto. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhowr tallaabo oo ay Masar qaaday oo sidoo kale muujinaya inay rabto in ay Masar ka dhabayso iskaashigii saddex geesoodka ahaa Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan si guud ugu faaqidi doonaa. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibadeeda qaaliga ah, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan liketa inaad inoo saartaan, liketiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan ilaabay qodob aad muhiim u ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalku galay xaalad adag. Hadda waa xaalad adag. Weliba hay-adda musiibooyinka qaranka, ninkan oo lagu magacaabo Maxamuud ahna guddoomiyaha hay-adda, wuxuu leeyahay ilaa sanadka soo socda Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad halis ah, meeshii ugu dambeysay. Soomaaliya waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. 1 bilyan ma ahan, yaa milyan ma ahan, 1.5 bilyan dollaraan u baahannaha. Waagay runta rabbiyay rabtaahe, waagay weligaa ma aragtay meeshaana gargaar bini aadinimo oo hay-adda maaraynta musiibooyinka aa bixinaysa laleeyahay ay bixisay? Marka laga soo tago gaadiid yaryaroo, yacni adeeg yaro ama yacni badar, bur iyo bariis isugu jiro oo laga keenay Turkiga iyo waddamadan dhadhow, iyo qamadigii uu Ruushka ugu talagalay Soomaaliya uu siiyey qayb ka mid ah oo gobollada dalka la geeyo, marka laga soo tago lacagta mar kasta iyadoo dhowr toddobaad ama bil ka hor $1 milyan gacanteeda ay kusoo dhacday. Barnaamijka ayaan iyadana kusoo gudbin doonaa arrintan oo dadkii markay arkeen ay leeyihiin ninkan isaga ayaa lacagta dalbanayee, maxaa loo arki waayay lacagihii hore ee hay-addan qaadatay ee lacag gacanteeda akoonkeeda ku dhacay in dadkii wax loogu qabanayay? Maxaa waxqabadka loo arki la'yahay ila meesha waxbaa ku socdaane? Iyadana waa ilaabay, barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, codkiisana waan idiin daari doonaa. Wixii caqligal ah idinka ayaa aragtidiinna iyo fikirkiina xor u ah inaad inta daawataan bal caqligiina gelisaan, aniga fikirkayga mid ka duwanna aad noo keentaan. Soo dhawaada. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, like waa noo muhiim, channelka subscribe inoo saara, kuna soo biira barta aan ku leenahay YouTube-ka. Aan ku bilowno. Xilligan dhaqdhaqaaqa lagu doonayo ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AUSSOM ee dalalka ay isku hardinayaan waa mid aad u culus. Waddan kastana maanta wuxuu rabaa inuu xejisto booskiisa, midkii cusubna wuxuu rabaa inuu kusoo biiro. Haddaba dowladda Masar ayaa waxay sameynaysaa tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo u muuqda inay aad u danaynayso inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM, iyada oo sidoo kale bilaha soo socda ee sanadka cusub qorsheynaysa mar kale saanad kale oo ciidan oo ay ku xoojinayso garab istaagga Soomaaliya inay soo dirto, weliba markaan ay mar kale markab aad u weyn soo rari doonto. Masar ayaa ujeedada ugu weyn ee ay arrintan uga leedahay waxay tahay kow, inay Soomaaliya ugu muujiso saaxiibtinimadeeda iyo inay diyaar u tahay inay Soomaaliya markastoo garab istaagan tahay, iyo midda labaad oo ah inay Itoobiya ka dulqaado Soomaaliya. Yacni Itoobiya oo isu aragta hadda inay tahay waddanka Geeska Afrika xoogga ku haysta ama ugu awood badan saameyn ahaan, inay iyaduna Masar rabto inay ku cariiriso oo ay yacni culays ku saarto, taas oo sidoo kale dhinaca kale Soomaaliya oo ah fursad ay tahay in si siyaasadaysan oo caqliyeysan ay madaxda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan arrintan, iyadoo dad badani ay arrintan ku tilmaameen inay tahay Haddii sida saxda ah ay tahay looga faa'iidaysto, mid qaranka Soomaaliyeed guul u horseedi karta. Masar ilaa laba kal oo kala duwan ayay saanado military oo cir iyo dhul lagu keenay dalka soo gelisay, iyada oo arrintaas ujeeddada uga weyn ee ay lahaydna ay tahay inay ku taageerto Soomaaliya oo ay garab ugu muujiso. Arrintan ay yacni garab istaagga ah ay Masar samaysay waxaa aad walaac uga muujisay oo weliba u muuqata inay ka xumaatay Itoobiya, oo iyaduna u aragta in dhabarka laga jibiyey oo Masar ay dhabarka ka jibisay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo tan iyo markii ciidamadiisa ama dalkiisa uu heshiiska sharci darrada ah la galay Somaliland waday dhaqdhaqaaqyo qar iska tuurnimo ah, ayaa markaan jid cidla ah kusoo dhacay, iyada oo sidoo kale uusan waxba faraha ku hayn, taas oo sidoo kale si cad u muujinaysa sida Itoobiya ay ugu dhacday agoontinimada siyaasadeed, iyadoo oo sidoo kale wadamada geeska ay hadda u muuqdaan kuwo u shiraya sidii hal koox oo kasoo horjeeda Itoobiya loo abuuri lahaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in dalku uu galay xaalad adag oo weliba marxalad aad u daran ah oo abaareed. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir jaraa'id oo aan xasaasi ahayn ku qabt, yacni shir jaraa'id oo xasaasi ah ku qabtay xarunta dhexe ee hay-adda Sodma, ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad iyo dadaal aan kala har lahayn kadib markii uu baaqday xilli roobaadkii dayrta ee la filayay bisha Sebtembar, Oktoobar iyo Novembar inuu dalka ka da'o. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in hadda arrintan ay tahay hay-adaha caalamka iyo deeqbixiyaasha inuu ugu baaqayo in $1.5 bilyan Soomaaliya loogu gurmado oo loogu deeqo. Shirkii jaraa'id ee uu maanta qabtay wuxuu noqday mid aragtiyo kala duwan ay ka baxeen. Guddoomiye Maxamuud Macalin baaqii uu jeediyey, dad badan waxay leeyihiin hay-adda lacagihii hore ee soo galay meel ay ka baxeenba lama arkine, maxay tahay lacagtan? Muuqaalkiisa waa kan ee daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aada iyo aada iyo aad halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka oo maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneedoo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ayay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini-aadanimo u baahan. 6daas milyan, 3 milyan oo kamida waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutub daruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18kii gobol ee dalka ka mid a. 13kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaalo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka.
Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025 1,500,000,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadaada iyo fikirkaaga ah dhinaca faalada ayaad iigu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahayo, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.